Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Marka hore ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Haddii aadan soo daawan xalqadii hore ee animegeena Jujutsu Kaisen, orod soo daawan markii hore. Videogan intaa gudagalin, hayloyin inaa like saart, subscribe kan hayloyin, hayloyin gambalaalkana sheetid si video sharciyo ku soo gaaraan. 30,000 oo walaalna wax yaraan ooga dhiman inaa galno. Intaana videoga gudagalin, waxaa kusoo xusuusinaya inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno. Megumi ugu dambeyn wuxuu go'aansaday bajedkiisa ugu dambeeya inuu isticmaalo, waana ballaarinta goobta, kaasoo lagu magacaabo beerta Shikigamiga iyo Camera. Wuxuu rabay Registar inuu hooskiisa ku xiro uusan weligiisa meesha kasoo bixin, laakiin Registar markuu arkay Megumi inuu ballaarinta goobtiisa isticmaalo, ayuu wuxuu isticmaalay teknika ugu hortagi lahaa. Teknikan waxay u egtahay goobta yar oo isticmaali karaan dadka jujutsuga isticmaalaan oo casrigan cusub, laakiinse saa wada ogtihiin, Registar wuxuu kamid yahay dadka qadiimiga oo casriga hore noolaa jiray, sidaa darteed teknikan waa qadiimi. Reji asoo hamar meeshiisa iska taaga, Megumi wuxuu isticmaalaa laabara, wuxuuna kala qabanaa labada lug. Reji wuu isku naxsanaa, marka wuxuu isdhahay siduu Megumi ku awoodo goobteedii inuu soo dhaaf, laakiin Registar wuxuusan ogeynaa jiro waana goobta Megumi inaysan weli dhammaystirnayn. Sirta laga qari waa inay goobta Megumi aysan ku tashanayn tekniikayaasha asaasiga iyo weerarada asaasiga kaliya. Waxay ka dhigay goobtan bay'ad kaasoo si fiican ugu shaqeyn karaan teknika 10-ka shadow. Mawduucaas waxaa kusoo xasuusan karnaa waxay hadda kahor labada ruux xabaarana darajada khaaska ee sameeyeen Jogo iyo Hanami markii la dagaalamayeen Gojo Satoru, ninka ugu xooga badan caalamka jujutsuga. Waxay isticmaaleen goobta yar si iskaga ilaaliyaan weerarada Gojo mase teknikayaashiisa. Megumi garoonka basketballka ku jiran wuxuu ka dhigtay goobtiisa. Marka Registar isku day goobta inuu ka baxsado, maba ka baxsan karo, wax waliba uu sameeyay, teknik waliba uu isticmaalo. Goobta Megumi waxaa ka buuxa tactics badan soo ula dagaalamo Registar. Megumi si jees jees loo wuxuu soo fiirinaa Registar, wuxuu ku dhahay: "Hadaa waaba qoslaysa, hadda maa qosashid, hadda waa kuu jeeda horteeda taagan tahay." Registar intuusan Megumi caayin ka hor, Megumi feeru ku boobsiyey, beerkoo ka garaaca siishkiga migiisa. Registar feerle lagu wadaa heer wuxuu gaaro cabtooy cabtooy noqdo feer dartiisa. Reji dabcan meesha uu ka baxsa waa maxaa lugay gacmo waxaa looga xira carabka rakaha. Reji ugu dambeyn rakaha uu iska fura, Megumina xoogow ka fogaana. Wuxuu is dhahay xoogaa qorshaa dejinaysa Megumi uu la dagaalamo. Reji saa markuu iskaga furo dhulkuu soo degto, Megumi marka loo soo weerar, hal Megumi ma soo weerarin, dhowr Megumi yaa soo weeraray, maxaa yeele Megumi wuxuu isticmaalay teknikiisa. Reji wuxuu is dhahay goobta Megumi ma ku jirto teknik asaasi weyn taasoo dhaawac halis soo gaarsiin karto, waa Megumi iyo feerkiisa kaliya. Registar wuxuu go'aansan Megumi teknikyaashiisa inuu asiga ku isticmaalo, wuxuuna lasoo baxay warqado badan oo rasiidsi ah, wuxuuna kasoo bixiyay saddex gaari waaweyn, maxaa yeele wuxuu ogyahay goobta Megumi inta lagu dhex jiro Megumi wuxuu xambaarsan yahay inta qof iyo inta sheeyo goobta ku dhex jirto. Hadda ballaarinta goobta gawaarida waxay ku xisaabinaya inay yihiin hoose, darteed Megumi wuxuu ku khasban yahay haddii inuu xambaaro 2 ton iyo 400 kilogram. Islamarkaa Megumi xaaladiis laastii soo istaagto, culeyskaa ka timbatay gawaarida xataa marka loogu sii daray dhabarkaa ka jabi rabay. Reji meeshiisa iska taagnaa, wuxuu diyaar u ahaa Megumi inuu bahdilo mase oo finish mase oo ku raaxeysto. Inkastoo xaalada Megumi xunta, laakiin Megumi asoo qoslaya Registars u fiirna, wuxuu ku dhahaa: "Wax muhiima ilowde, waana inaa dhulka hadda ku taagana ee tahay hooskayga." Megumi wuxuu dhahaa: "Qaladka ugu weynaa noloshaada gasho wuxuu ahaa inaa igu kalsoonaatid, maxaa yeele dhulka ku taagana iyo wax weliba goobtan ku dhex jiro waa hooskayga, waxaana rabaa ku samayn karaa." Registar marka hore fiirna, wuxuuna arkaa wax ka naxi, waxaana ogaanay inaa Megumi culeys ku xambaarsan yahay, doo go'aansaday inuu sii daayo waxaa ku dumi doono dhulka ku taagan yihiin asiga goobtiisii wax ku jiraan. Waxaa ogaanayna Megumi culeyskiisa inuu yahay 60 kiilo, saasay taa wuxuu xambaarsan yahay culeys aad iyo aad u badan. Hamar waxaa arkaynaa Megumi Reji inuu madaxiisa kusoo dejinaya maroodi weyn, maroodi Afrikaano weyn oo qaangaaro miisaankiisa u dhexeeya 3 tons ilaa 60 ton. Sidaa ogtihiina goobta Megumi inta lagu dhex jiro Megumi wuxuu xambaarsan yahay wax waliba, sidaa darteed hadda wuxuu kusoo dejiyay maroodiga Registar, taasoo ka dhigta maroodigan hadda Reji xambaarsan yahay waqti waliba inuu dhulkii ku taagan yihiin la dumin karo. Registar culeys ku xambaarsan yahay zaaid ugu timbata eer wuxuu gaaray lafaha lugihiisa iyo lafaha cagahiisa inay jajabaan. Megumi Reji labadooda hadda qof waliba culeys zaaid u badanaa saaran, micnaheeda qofka ugu horeeya oo dhacaa qofka kala badinayo. Registar wuxuu bilaabay naftiisa inuu eedo saar, wuxuu isdhahay gawaarida hadday adaa isticmaali lahayn xilligan maroodiga mar hore iska difaaci lahaa, Megumina waa ka badin lahaa. Megumi inkastoo xambaarsan yahay maroodi dhan miisaankiisa gaaraya 60, saasayta wuxuu ku fikiraa bajedkiisa ugu dambeeya inuu lasoo baxo, warqadiisa ugu dambeeya isticmaalo. Wuxuu isdhahay: "Hadda hooska Megumi haddaan gal, micnaheeda ma isticmaali karaa warqadeeda ugu dambeysa? Megumi ma kula dagaalami karaa?" Laakiinse Registar wuu ka labalabeynaya, wuuna cabsanaya, maxaa yeele ma og waxa ku dhici kara hadduu galo hooska Megumi, hooskaas ruuxaamanka habaaran Shikigami uu ku hayn karo Megumi, hoos aanan weligiisa laga soo bixi karin oosan lahayn oxygen oo infinity aanan dhammaanaynin. Reji ugu dambeyn wuxuu go'aansaday cabsidiisii kibirkiisa inuu jibiyo, wuxuuna go'aansaday warqadiisa ugu dambeyn inuu isticmaalo soo maroodiga hal gacan kaliya ku xambaara oo gacanta kalena wuxuu kusoo bixinaya warqada. Laakiinse Registar culeyska ka timbatay, markaas kadibna hooska Megumi oo gala, maroodiga kusoo dul dhacay. Registar hadda wuxuu ku jiraa hooska Megumi kaasoo lan lahayn oxygen meel la aadiy meel loo baxo. Reji intuu gudaha ku jiro oxygen meesan leh, wuuna sii quusaya, naftan tartiib tartiib uu sii bacay sii miir daboolmaya. Megumina banaanka intuu joogo wuxuu sugaya Registar ilaa uu ka dhintay kaliya, maxaa yeele culeyska zaid ugu timbat, wuuna adkeysa la'yahay. Megumi wuxuu rabay inuu yaqiinsado Registar inuu dhinto, asagoo ku yaqiinsanaya alaabo Registar wacanayo dhan halaal meesha inay ugu baxaan. Registar muusan raban gaarigiisa inuu kansalo, asagoo nafta ku dheganta xaaladiisa xunta. Ugu dambeyn gaarigiisa wuxuu ku amra banaanka in uu soo bixiyo. Hadda waxaa dhihi karnaa Registar wuxuu si nasiib leh ugu soo baxay meesha kaliya aanan weligeeda laga soo bixi karin, waana hooska Megumi. Megumi.
Soo fiiriyay, wuxuu ku dhahday waxaa taa qof jujutsuga isticmaala awood badan, laakiinse weli la anaa ka awood badan. Register wuxuu isticmaalaa teknikiisa rasiitada, wuxuuna soo bixinaa guri yar oo alwaax ka samaysan oo loo biyaanay. Guriga miisaankiisa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 3 tons. Taas micnaheeda way u dhammaatay Megumi. Register wuxuu u maleynaya wax walba inay isku dhammaadeen oo Megumi uu dilay, laakiin Megumi Register uu ka caqli badnaa. Ama Register wuxuu sarkaasoo ku jira swimming pool ku yaala garoonka basketballka hoostiisa, meesha garaashka gaar ahaan. Register waxaa meesha ka dhacay muusan fahansanin, laakiin Megumi hal ilbiriqsi gudaheed wuxuu ku dhuuntay hooskiisa, wuxuuna kasoo baxa hooska Register. Regi ugu dambeyn biyo kasoo baxa, wuxuuna arkaa guriga uu isticmaalaya inuu dhulkoo dhan la burburiyey, wuxuuna geeyey qaybta hoose kaasoo ku yaala barkada. Regi wuxuu isweydiinaya siduu Megumi ku awoodo asoo xambaarsan culeyskaas oo dhan, laakiin wuxuu isdhahay laga yaabaa Megumi hooskiisa waqti ugu fiican inuu ku dhuuntay. Megumi Regi oo la hadlaa wuxuu ku dhahaa hadda rasiityadaada teknikayaashaad ma isticmaali kartid, maxaa yeelay hadda biyaha kasoo baxda wayna qoymeen. Register wuxuu ogaa biyaha kaliya inaysan tirtiri karin qoraalka warqada ku qoran, teknik istaaji karin, laakiinse Register hadda teknikiis ma gubi kara mana isticmaali karo warqadihiisa. Teknika Regi markuu isticmaala, sharadka ugu muhiimsan inuu fuli laga rabo waa inuu warqadihiisa gubaa, markaas kadib uu teknikii isticmaali karaa. Megumi wuxuu dhahaa dagaalkeena tamarta habaara isku dagaaleen meeshana kusoo gabgabo, haddana waxaa isku dagaalaynaa gacmaheena. Register muusan aaminsanin, maxaa yeelay Megumi Register uu iska dayay intuu biyaha ku dhex jiro soo teknikiisa habaaran tamartiisa habaaran uu soo ceshto. Register wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo Shikigamiga Megumi mid kamid ah. Hadduu Megumi Shikigamiisa isticmaal uu kusoo weerar, maxaa yeelay wuxuu ogyahay in la dili karin Register, maxaa yeelay Register wuxuu u maleynaya Megumi teknikiisa tamartiisa habaaran saa inay ku istaagto, waana sababta uu ku dhahay Feyra isku dagaalanaa, gacmehena isku dagaalanaa. Dagaalka ugu dambeyn wuu bilowday. Register wuxuu iska dayay Megumi dhaawac ugu halista badan oo soo gaarsiin karo inuu soo gaarsiiyo, laakiin Megumi muusan u ogolaan midaas, wuu isdifaacay. Saa ogtihiin, Megumi waxaa soo tababara ninka kaliya aanan 1v1 laga qaadan karin, waana Gojo Satoru. Register intuusan Megumi darba halista ku dhufan, Megumi wuu iska difaacay. Ugu dambeyn wuxuu isticmaala bajetkiisa uu qarinaya, waana eygiisa. Register asuuna filinayn hal mar garabka bidix waa laga kala jaraa, waxaana ka jaraa eyga Megumi, wuxuuna ka jaraa ilaa wadnaha. Megumi wuxuu ogaa weerarkan hadduu isticmaal Register saasuna ugu badanaa, marka wuxuu qorsheynaa bilowga dagaalka labaad, wuxuuna raadinayaa pointiga kaliya ugu adkaa kara Register. Ugu dambeyn dagaalka dheeraa oo xamaasada badnaa kaasoo dhexeeya Megumi Fushiguro iyo Register uu soo gabagabo. Guuleysahana waa Megumi Fushiguro mise Megumi Zenin. Megumi wuxuu dhahaa sababta Nui uu isticmaal waaya waxay ahayd maxaa yeelay Nui ma xambaari karta miisaan culus sida Shikigamiga kale. Wuxuu xasuusanaa dhacdada Shibuya markuu Nui ku amray Itadori inay xambaarto markuu Ino dabaq laga soo tuurayay. Register xumaan uu dareemaya, maxaa yeelay dagaalka waxaa ka badiyay wiil jujutsuga isticmaalan oo darajada koowaad oo casrigan cusub. Register wuxuu dhahaa si dhiba hadda waxaa kusoo xasuusta magac qof hore jiri jir, waana Tengen Sama. Megumi wuxuu dhahaa Tengen Sama xiriir ma idinka dhexeey? Registerna wuxuu dhahaa maya. Register wuxuu go'aansanaa dhibcihiisoo dhan inuu Megumi ku wareejiyo, dhibcihiisoo dhanna waa 41 dhibic. Megumi hadalkaas oo la yaaba, laakiinse Register wuxuu ku dhahaa waxaa kasoo qaada camal wanaagsan inaan ku sameynayo intaana dhiman ka hor. Wuxuu dhahaa ani daawada keliya ka Kenjaku qorshihiisana wax igama gelin, Kenjakuna shaqo kuma lihi. Register Megumi hadalka ugu dambeeyay uu ku dhahay, wuxuuna ku dhahay naftaada waxaa qadarka siisaa soo kugu ciyaara, maxaa yeelay ugu dambeyn waxaa ogaa qaabka hadda uu dhimanayo kalena uu dhiman doonto. Register markuu sidaan u dhintay kadib, Megumi wuxuu helaa 5 dhibic, maxaa yeelay wuxuu dilay Register. Megumi midaas oo la yaaba ah. Almuhim, dhanka kale magaalada waxaa dhacay dhulgariir aad iyo aad u weyn, kaasoo magaalada dhan laga wada dareemay. Hazanoki ilaa hadda Takaba isdagaalo, wax waliba Takaba ku dhufta Takaba wax kama tareys, Takababa faniya u qaatay. Hazanoki weerar waliba Takaba ku dhufta, qaraxa ka dhig mase tamar habaaran ha ku weerar, Takaba wax kama tareyso. Hazayonki markuu waxaas arko wuu la yaabanaa, maxaa yeelay wuxuu isweydiinaya bini'aadan noocan oo kale inuu jiro. Takabana daqiiqad waliba daqiiqada ka dambe wuxuu sameynaa xaraka kaasoo isku dayayo Hazayonki inuu ugu qosliyo, laakiin Hazayonki xanaaqiisa la kusii tin badan. Hamar dagaalka dhexdiisa waxaa soo galaya Kogane. Hazayonkiina wuxuu u sheegaya Register ugu dambeyn inuu dhintay. Hazayonki markuu hadalkaas maqlay wuxuu go'aansaday gameka dhan inuu iskaga tago, Takaba ka fogaado, meesha dhan iskaga baxo. Takaba markuu waxaas arko wala yaaba, wuxuuna soo xasuusanaa hadalka Megumi markuu ku dhahay waxaa u baahanaa dhibaca Hazayonki saa dhibaca uu sii badsano. Takaba wuxuu Hazayonki ka dalbanaa dhibcihiisa, Hazayonkina uu iska dhaga tiraa Takaba, meesha dhan uu iskaga taga. Laakiinse ugu dambeyn waxaana la kashifaa sirta Takaba, waana teknikiisa habaaran. Teknika Takaba waxaa lagu magacaaba comedian. Teknikaasoo habaaran oo u saamaxaysa wax walbo Takaba uu funny ka dhigto inay real life ka run ay noqoto. Tusaale ahaan, wuxuu funny ka dhigi karaa caalamka jujutsuga inaysan jirin wax laaya tamar habaaran, midaasna real life way dhici kartaa, waana teknikiisa habaaran. Teknika waxay Takaba u saamixi kartaa inuu kula dagaalamo Gojo Satoru 1v1 mise Ryomen Sukuna boqolka habaarka. Laakiinse waxaa la yaabkay Takaba asigaba inuusan ogeyn awooddan oo dhan inuu leeyahay. Takaba waa kasoo tagayna, waxaan u soo laabanaynaa Megumi. Waxaan arkayna inuu bursanaya gabadha lagu magacaabo Rimi. Rimi weligeeda ayada waxay ku tashi jirta raga awooda badan, hoostooda geli jirta, laakiinse maanta way u dhamaatay. Megumi gadaal ugu imaanaya, eegiisana hore uu keenay, wuxuuna rabaa meesha inuu ku finisho dilo, laakiin Samar wuxuu maqlay codka walaashiisa Tsumiki iyadoo ku dhahays istaag, waxaan iska daa. Megumi meeshuu kasoo tagaa isagoo daalan oo jirkiisa dhaawacay halis badan ku yaal. Ugu dambeyn dhulka ku dhaca waa miir daboolma. Megumi asagoo dhulka yaal korkiisa waxaa imaanaya makhluuq, qofkaasna waa malaga. Megumi gabadhan wuu raadinaya, laakiinse malaga ugu dambeyn ayada Megumi imaad weyna soo raadisay. Almuhim, meeshan waan kasoo dhammaanaynaa, waxaana tagaynaa magaalada Sendai. Waxaan ogaanaynaa inay isku bedesho barxad dagaalkaas isku balansanayaan dadka jujutsuga isticmaalo darajooyinka qaaska kaliya, waxaana u talisa afar bahalo waaweyn: Drew Flag Wuxuu haystaa 91 dhibic. Teknikiisa waa inuu wacan karo laba shikigami waaweyn, wuxuuna kusoo fasaxaa magaalada. Ryo Ishiguro wuxuu haystaa 77 dhibic, waxaana loo qirtay inuu yahay laacibka kaliya haysta tamarta habaaran ugu badan geemka daldalaada dhexdeeda. Takako Uro waxay ahaan jirta naagta u talisa tiimka qoraxda, dayaxa iyo xidigaha casriga jujutsuga dahabiga. Kuwaas mishinkooda wuxuu ahaan jiray inay ifka ka tiraan dhammaan familka Fujiwara. Kuroro waa ruux habaaran oo darajada qaaska, wuxuuna haystaa 54 dhibic, waxaana sameeyey Kenjaku. Ruuxda wuxuu sameeyaa soo isticmaala tekniika maamulida ruuxaamanka habaaran oo ka qaatay Geto Suguru. Afartan waa afarta u talisa magaalada Sendai, laakiinse hal sikin gudihiis waxaa dhintay afartan mid ka mid ah. Qofka dil wuxuu ahaa Yuta Okkotsu. Wuxuu soo ceshtay darajadiisa qaaska kadib 3da bilood ee haweenka shayaadiinta markuu Afrika joogay. Wuxuu haystaa 54 dhibic, waxaana loo yaqaanaa qofka kaliya oo dhexli doono Gojo Satoru, ninka ugu awooda badan caalamka Jujutsu. Magaalada Sendai waxay isku bedeshay barxad dagaal kadib markay iskugu imaadeen afar qof iyo in ka badan oo darajada qaaska. Saa wada ogtihiin, qof jujutsuga isticmaalo darajada qaaska awoodiis waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 1 milyan oo bambooyinka nuclearka. Talo yaa isdagaali doona? Dagaalkana muxuu ku dhamaa doonaa? Waxaasoo dhan waxaa ogaa doonaa xalqada soo socta animigana Jujutsu Kaisen. Waxaan idinsii sheegaya xalqadan soo socta inay tahay xalqada ugu dambeysa seasonkan, maxaa yeelay studioga MAPPA kaasoo soo saaray animiga Jujutsu Kaisen wuxuu go'aansaday 9 bilood dib inuu dhigo, wuxuuna soo dayi doonaa 2027da bisha January, maalinta taariikhda markay 3 tahay. Ma aqaana sababtay go'aankaas u qaateen, laakiinse ilaa intaas laga gaara waxaa sii dhammayn doonaa animigana Bleach, waxaana sii bilaabi doonaa animiyaal cusub insha Allah. Videoga hadduu ku cajabiyay, like sar, subscribe kana ilowin, hana ilowin gambalkana sheetid si videoshada ay ku soo gaaraan, hana ilowin inaa ku salisid nabigeeni, sayidkeeni, xabiibkeeni. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.